Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya megastarka caanka ee Sunny Deol ayaa wuxuu tagay setka filimka Border 2. Duubistana maanta ayuu si rasmi u bilaabaa. Filimkan waa ka warqabnaa, bishii Janaayo shaqadiisa bilaabatay, ku dhawaad 2 bil shaqada way socotay. Varun Dhawan tiim kala duubaan, laakiin deegaanka loo yaqaan Jhansi ayuu odaga tagay. Kadibna waxaa lasoo sawiray asigoo kaara dabcan ku dul fadhiyo, Varun Dhawan iyo tiimka filimkan ay la taagan yihiin. Shirkadda T-Series oo Border 2 maalgelinaysan waxay dhaheen actionkii wuu bilowday, wadanigiina wuu imaaday, geesigina wuu imaaday, setkan waxay dhaheen hadduu laba qarxi doonaa, sababtoo ee Sunny Deol waa naqaan sida u guuxay markuu setka joogo, filimada actionkan laguma gaaro. Qaybtii koowaad ee Border 97-dii tiimkii sameeyeen ase keliya kasoo haray oo hogaamiyaha filimka dabcan ku matalaa Sunil Shetty, Akshay Khanna, Jackie Shroff tiimkii garab istaageen. Filimkaas markuu noqonaa all time blockbuster, dhammaantooda qayb kama aha Border 2, asigii keliya kasoo haray hogaamiye ka ahaa qaybtii koowaad. Wuxuu ka mid yahay ama number one taariikhda film action dagaal oo weere Hindii sameeyeen kan ugu lacagta badan uguna daawashada badan oo kamid yahay, maadaama almost 35 milyan ilaa 40 milyan oo qofooda tigid u goosteen 97-dii markuu soo baxay. Haddana T-Series iyo tiimka filimkan iska lahaa JP Dutta oo odaygii directorka hadda produceradu qeyb ka yahay, wuxuu u dhiibay Anurag Singh lagu magacaabo directornimada ku wareejiyay, oo filimkii Kesari dagaalka Akshay Kumar u sameeya hadda la wareegay mas-uuliyadda. Tiimkaasna maalgelin xoogan film ku sameynayaan. Border 2 wuxuu soo baxaa, saa ka warqabno, 23-ka Janaayo 2026, sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Marka Sunny Deol maanta set ku imaaday, headlineska ugu horeeya ee gelinka hore ee Bollywoodkan wuxuu yahay meel kasta marka aragtid odaga oo kaaraha ku dul fadhiyo, tiimka la joogaan, Varun Dhawan xataa dhinaciisa uu fadhiyo iyo producerada ay dabcan la joogaan. Waxaa sidoo kale filimkan ku jira superstarka Punjabiga Diljit Dosanjh oo kaalintiisa qaadanayo. Ahan Shetty ku jiro, Sunil Shetty wiilkiisa, oo asigana waxaa le ciidamada badda miya waxbuu ku matalaya asigana. Ciidamada cirkana waxaa matalayo Diljit Dosanjh, kuwa lugtan waxaa matali doonaan Sunny Deol horkici doona. Marka waa sheeko kale oo iska propaganda ah, India iyo Pakistan dagaal dhex marayo, India guuleysana at the end of the day noqon doontaa. Laakiin waxaa waa filimkaas waxaa loo arkaa miisaanka culus Border 2 sanadka dambe markuu soo baxo inuu noqon karo highest grosserka ama kan ugu lacagta badan Bollywoodka ee sameeyaan, sababta filmadii caanka markii qayb labaad laga sameeyo waa laga warqaba wacdaraha ee dhigan. Tusaale ahaan oo kale, Sunny Deol Gadar uu sameeyey 2001-dii, Gadar 2 markuu la imaaday 2023, rikoorada uu dhigay, lacagtuu soo xaray waa ka warqabnaa. Haddana waxaa leeyahay nostalgiga, xasuusihii Border oo weli dadka ku taagan, film all time blockbuster aada loo jecel yahay, dagaal ah. Haddii T-Series iyo director Anurag Singh ay projectiga si sax ay u maalgeliyaan iyo sheeka adag ay la imaadaan oo good movie ay sameeyaan, waxaa leeyahay dhaxalkii Border 2 weli taagan waxay noqon kartaa mar kale Sunny Deol inuu all time blockbuster kale la imaan doono. Odagina marka maanta asaa ciwaanada qaadanaya oo setka imaadeen. Dhinaca kale waxaa ciwaanada qeybka ee Salman Khan iyo Sikandar. Subaxdii hore aan sugayna poster laga soo bandhigo, laakiin waxaa laga soo hormarsiiyey sawirkaas oo Sajid Nadiadwala Salman Khan isla jooga, xilli dhalasho wacan uu leeyahay. Maanta waxaa leeyahay 3:30 PM oo xilliga Hindiya ayaa Sikandar poster laga soo bandhigi doonaa. Waa iska markii loo Hindi 2 saac bari naga horeeyaan. Saddex haddii laga jaro, markii laga jaro waxay noqonaysaa waqtiga, waxay noqonaya 1:30, adiga 6 saac meelahaas oo kale, xilliga duhuradii oo kale noqon doontaa in posterka filimkan laga soo bandhigayo subaxdii hore. Marka Sikandar technical ahaan ma aysan u suuragelin tiimka inay poster soo bandhigaan. Nadiadwala ama Sajid Nadiadwalana maanta dhalashadiisa waa, that's why marka waxaa le filimkan looga soo bandhigayo kaarto qorsheysneed oo planned ahayd ma ahane. Ee hadda waxaa laga fikiray, maadaama Sajid Nadiadwala filimka producer uu ka yahay, Sikandar film weyn uu yahay, taageerayaashii Salman Khan update ay laayihiin, Ciidul Fidriga ee nagu soo dhowdahay. Saa darteed waxaa le marka taageerayaasha si loo qanciyo waxaa marka maanta posterkaas diyaaro lasoo tuuri doonaa Sallu iyo team Sikandar u gaare. Laakiin waxay ku imaaday dhalashada Sajid Nadiadwala ma ahane ee update filimka maba laga heli lahaynba. Taageerayaasha Salman Khan inta badan waa saluugsan yihiin sida wax loo wado, maadaama ay rabaan xilligan oo kale filimka promotionkiisa bilaabato, hees laga soo bandhigo, teaserka lagu soo celisho. Waxaa waa hot property hadda Sikandar uma eko. Waa yahay film weyn oo sanadkan lagu xisaabtamayo, Sallu hogaamiye ka yahay, laakiin imkaaniyaad kale u dhamaystiri lahaa in terms of promotion iyo hadalhayntii xoogaa uu Sikandar si u liitaa. Laakiin waxaan rajeynaa maanta posterka laga soo bandhigayo inay jiha u bixin doonto. Dhinaca kale, ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firno filimka Chhaava ayaa iska baashaalay isniintiisii kuwa tijaabada si high fly inuu kaga gudbay, maadaama 20 karoor iyo ka badan uu soo xareeyay. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan inuu blockbuster noqonayo laiskuma haysto. Toddobaadkiisa koowaad ganacsigiisa 200 karoor uu noqon doonaa ama wax yar uu ka gaabin doonaa. Vicky Kaushal xidignimadiisii waa hele, huge blockbuster oo filimkan noqon doonaa. Marka bal aan soo qaadano tiimka filimka iskalaan ku hormaraynaa waxyaabaha ee marka hore ka dhaheen markii la fiirsho filimkan xiisaha badan ee magaalka haysto. Waxaan ka hadlaynaa Chhaava. Taran Adarsh kale wuxuu soo qaatay Maddock Films afkooda ku hadlaya, wuxuu dhahay "Terrific Monday", wuxuu qaatay, dhahay isniin cajaa'ib badan. Chhaava oo Dinesh Vijan iyo Laxman Utekar wuxuu dhahay filimkoodana maba hakanayo, maadaama uu qaatay isniina innaba caadi ahayn. Weliba wuxuu leeyahay inta marmarka qaar maalin shaqo filim 20 karoor soo xariy way adag tahay, oo weliba isniin ay sii tahay. Tan iyo saameyntii koronaha kadib waa yartahay filim 20 karoor keeno isniin markii la guda galo. Haddaba waxay leeyihiin marka la fiirsho team Chhaava oo directorka ninka filimka sameeyay Maddock Film, ninka filimka sameeyay Laxman Utekar.
Iyo shirkadda Maddock Films wada shaqeyntooda waxaa kasoo baxday leeyihiin guushii afraad oo xiriir ah. Luka Chuppi, Mimi iyo Zara Hatke Zara Bachke, haddana Chhaava ku darsan. Mimi inkastoo aan tiyaatar laga daawan oo Kriti Sanon ee sameysa, wuxuu ahaa film OTT-ga blockbuster lixaad ka noqday. Kriti Sanon waxay ku National Award ku qaadsan ka warqabnay. Markaan usoo laaban xogta saxda, wuxuu leeyahay Taran Adarsh dhankaasi Maharashtra wuxuu ka sameynaya waa waali. Maanta Isniin Talaadana waxaa le sare ukac uu sameyn doonaa, berine fasaxaasii jira. Marka waxay ka dhigantahay leeyahay hadda inuu filimka maraya 145 karoor bar. Isniintiisii koowaadna wuxuu soo xareeyay ka dhawaajin 24 karoor, waa sida Taran Adarsh uu soo daabacay asigoo ku hadlaya afka tiimka. Marka la fiiriyo filimkan iskale oo 24 crore isniintiisii kuwaad uu soo xareeyay. Dhinaca kale haddii aan filino shabakada Box Office India, waxay leeyihin 22 crore, 23 crore oo meelahaas keenay, 140 crore ayuu filimkan ku dhawaada. Marka kolley waxay ka dhigan tahay in Chhaava laisku raac inuu universal blockbuster, cid hor istaagi kartana projectiga malaha. Vicky Kaushalna guulihiisu sii wadan doonaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka markii aan filino oo gelinka hore maanta jiro. Si gaara waxaan usoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Chhaava. Haddaan ka gudubno, aan soo qaadano projectiga Dhanush hogaamiye kee lagu magacaabo Tere Ishq Mein oo dhankaasi lagu duubayo, saaxiibada qiimaha badan, Delhi. Sidoo kale Kriti Sanon kula jirta jaceylka intense love story waxaa la sheegay in la daawan doono 28-ka November 2025, sida laga soo xigtay Bhushan Kumar oo producerka filimkan eh. Anand L Rai wuxuu ka yahay dabcan director uu ka yahay. Anand L Rai Dhanush iskuma cusbay, hore waxay wada sameeyeen filimkii xiisaha badnaa ee Raanjhanaa oo soo baxay sanadii 2013. Kanne Tere Ishq Mein waxaa lagu dhawaaqay 28-ka November 2025, dabyaaqada sanadka inuu soo bixi doono. Waxay ka dhigan tahay marka Dhanush mar kale Bollywood kusoo laabtay, film oo direct Hindi uu sameynaya sida hadda muuqato. Nasiib waxaana leenahay dhankaas iyo Delhina shaqadiisa way ka socotaa. Marka actorkan waxa waaye wax ka shaqa badan male sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkii haddii aan filino dhanka wararka conference eegina waxyaabaha kala jiro, waxaa si gaara usoo qaadan karnaa filimka Dragon oo shirkadda Mythri Movie Makers u maalgelinaysa NTR iyo Prashanth Neel. Waxaa laleeyahay set aan caadina filimkan loo dhisay, bisha Mars ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Sidoo kaleetana Mythri Movie Makers waxay shaaca ka qaadeen in filimkan waqtigii loogu talagalay Sankranti 2026 uu soo bixi doono ama 9-ka Janaayo 2026. Sababta filimkan waa film weyn, shakhsiyaad kala duwanna, saaxiibayaal, waxaa haatan waxaa lagu soo dari doonaa iyadoo loo badanayo in commendable team adag oo dhanka jilayaasha, caawiyaasha, laadariinta ee lagu soo dari doona. Haddana selectionka bishan Febraayo laga dhamaan doonaa, Marsna markii duubista la bilaaba waxaa la rabaa tiimka inay u dhammaystiran yihiin. Dhinaca kaletana Mythri Movie Makers filimkooda waa sida u diiwaan gashteen magac ahaan Dragon, inkastoo film Dragon la dhahay actorka Pradeep uu wada Tamiil ah uu soo bixi doono Jimcadan 21-ka bishan. Waa haddana waxay leeyihiin magacaas problem malaha, waa magac iska regional, waa filimka uu wata, laakiin filimkaneeto titleka loo diiwaan geliyay Dragon hore ugu diiwaan gashnaay. Sidoo kaleetana wuxuu noqon doonaa pan India movie. NTR Prashanth Neel waxaa laga filan doonaa combination innaba aanan caadi ahayn. Mars markii shootingka la bilaabo waxaa leeyahay waxay noqon non stop ay noqon doontaa, hal mar ayaa laga bixi doonaa 5 bil ama 6 bil gudaheeda. Shaqadan waxay ka bilaaban doontaa dhankaasi waxaa leeyahay markii la fiirsho Ramoji Film City oo Hyderabad. Waxaa laga dhisay set aan caadi ahayn oo Calcutta loo ekeysiyay xilligii hore barisamaadka in la joogo. Marka Dragon waqtigiisa kusoo baxa, dib u dhac kuma imaan doona sida xogta rasmiga lagu soo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee Ram Charan iyo Sukumar ayaa la sheegay dhankaasi Abu Dhabi inay kulan ku wada qaadanayaan, waxayna discussion ka galaan ama ay ka doodaan Ram Charan 17 siduu u ekaan doono. Sukumarna siina ma rabo, inkastoo Pushpa 2 madaxa uu ka waalo shaqo waalihi ka qabtay, sanadka hore uu soo baxay, all time blockbuster noqday. Haddana directorkan garka weyn wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay Ram Charan inuu garab istaaga, maadaama Rangasthalam hore uu sameeyey sanadii 2018 oo blockbuster ahay. Haddana labadan waxaa la sheegay dhankaasi Abu Dhabi ay kulan ku qaadanayaan, buuqa Hyderabad dhan intay ka baxaan tartiib wada fadhiistaan ayay waxay isla agaasimi doonaan siduu u ekaan doonaa Ram Charan 17. Waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa larger than life spectacle. Ram Charan waxaa hore looga baran ayuu sameyn doonaa, style oo filmkan lahaan doonaa, action ma waali eh, qaab waxaa loo dhigaa global, dunida odil ay aqbali karta ee qaab regional ah looma dhigi doono. Rangasthalam wuu ka duwanaan doonaa filimkan sida hadda Sukumar laga soo xiganayo. Hadda Ram Charan 16 uu ku mashquulsan filimkiisa 16aad oo Buchi Babu Sana director ka yahay. Markuu shaqada dhammaystiro ama intuu ku guda jiro la kulmaya ninka odagaa Sukumar, sheekada uu diyaariyay dabcan ka discuss gareyn doonaa, wixii lagu daraa, wixii laga dhimayo. Dan kadibna waxay noqon doontaa inay meeshaaseeto ka dhici doonto doodii aragti in laisku waafaqi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fiirnay Hrithik Roshan ayaa la kulma Team War. Waxaana lasoo dhigaa baraha bulshada sawiro kala duwan. Tiimkii 2019 naga yaabsadeen filimkii War ee super blockbusterka noqdaa xaflad ku midoobeen waa Hrithik Roshan, Tiger Shroff, Vaani Kapoor iyo director Sidharth Malhotra. Internetka qabsadeen 24-ka saac ugu dambeeya sawiradan lasoo bandhigaya. Hrithik Roshan ayaa dabcan waxay dhigteen qoyska Roshan family xaflada dhigteen, maadaama documentarigood ugu Dambeeyay The Roshans ee Netflix laga daawaday si weyn loo soo dhaweeyey. Waxay dhigeen xaflad weyn oo Hrithik Roshan saaxiibadiisa uu ku casuumay. Kadibna goobta waxaa imaadeen Vaani Kapoor, Tiger Shroff, Siddharth Anand. Sawirkay wada galeen baraha bulshadu qabsaday, maadaama siyaabo kala duwan looga falcelinayo. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibtay. Sidoo kaleetana filimkan wuxuu waa mid kamid ah filmadii xiisaha badnaa ee 2019 la sameeyey, kaasoo qof kastana uu ka helay. Hadalhaynta trendingka sameynaya ayuu qeyb ka ahaa sawirkan oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanaynay. Akhyaariya, sheekooyinkaasaa jireen gelinka hore maanta aan soo qaadanaynay. Wixii kale ee soo kordhan waa isugu imaan doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.